Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, sanad guuro wacan, kuna soo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu xusay maalinka munaasabada 1da Luulyo. Isbitaalka Hiiraal oo kulan soo dhaweyn ah uu sameeyey dhakhtar ka howlgeli doona isbitaalka Hiiraal ee magaalada Beledweyne. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta 1da Luulyo. Munaasabada ay soo agaasimeen maamulkii ardayda dugsiga dare lagu qabtay Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka horjeediyey munaasabada 1da Luulyo oo maanta ku beegneed. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo lagu baaqay in cunaqabateynta uu ka qaado wadanka Iiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horumarnay sida hordhaca warkeena waad kusoo daawateen. Munaasabad lagu weyninayo 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde kasoo diray Zakariya Cali Raage.
Munaasabadani oo lagu weyneynayay 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ay ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada koonfur iyo waqooyi oo ahayd 1da Luulyo sanadii 1960kii ayaana lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha qeybta 27aad, ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale ee ku nool degmada. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka, odayaasha dhaqanka ayaana ka sheekeeyay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Bulshadan Soomaaliyeed ee badankood yahay dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida 75% inay dhallinyaro yihiin. Dalku markii uu dhallinyaradiisu intaas gaarsiisan yahayne waa dalka ugu wanaagga badan, ugu nacfiga iyo qiimaha badan. Wax lagu xisaabtamo, duni waxay ku xisaabtantaa dhallinyaradeeda.
Waan ku danaynaayo, waan ku wada danaynaa, waanan ku damqanaynaa, matan ku dabaaldegaynaa.
Maanta xalfadda maanta waa xalfad weyn, waa maalintii soomaalinimadeenna qiraysay, waa maalintii xornimadeenna iyo dadnimadeenna aan qaadannay, ayaankeenna waa maalintaan garab istaagnay, waa maalintii dad annaga naga mid ah ay xawaalaha u galeen. Maanta waa maalin qiimo naga mudan.
Taliyaha ciidamada qeybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Suutareedisho iyo taliyaha ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan degmada Buulobarde Kumaando Maxamuud Cumar Faarax ayaana sheegay in calanka Soomaaliya uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maalinta waxa weeyaan waa maalinta gobonimada iyo israaca gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed oo ah oy midoobeen oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo. Waxaa jira cadow badan oo dalkan hadda dhex joogo. Wakhtigii SYL ay xornimada halkan usoo dagaalamaysay, maanta sidii oo kale loo baahan yahay. Waxaa joogo shisheeye dhulkiisii ku noolaan waayey, dembiye badan ka soo galay, raba in Soomaaliya ay dembi sidaan ahaatay deensanaato si uu nolol u sii helo asagu. Waxaa keenay niman Soomaali sheeganayo, magac Soomaali sheeganayo ayaa keenay. Waxay soo fariisiiyeen geedaheennii geeda ka mida.
Ayay soo fariisiyeen halkaasay, maxaan ku idhaahdaa, ay xoolaheennana ka dhacaan dadka shacabka iyo hooyooyinkay dhacaan. Markaasay waxay u qalaan nin ajanabi ah oo dalkiis iyo dad iyo adduunkao dhan dembi ka soo galay.
Gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in maalinta xornimada ay tahay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo xornimada hadda ay Soomaaliya ay haysato.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad u qiimo badan, qiiro noole. Adduunyadu waa saddex: wakhti la soo maray iyo wakhti la taagan yahay iyo wakhti noo dhiman. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walbood joogtaan, wakhtigan soo marnay ee maanta aan harsanayno ee quruxda badan waxaa keenay saddex nin, 13 nin ee dhallinyaro ah ee magacii SYL ku midowday kuna shaqaynaysay magaca Soomaaliyeed. Calankaasu cayaar kuma imaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gaadiidka dagaalka.
Maamulka isbitaalka Hilaal ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhakhtar cusub kaasi oo ka howlgeli doona isbitaalka Hilaal. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ka shaqo bilaabay Doctor Ciyow oo ah khabiir ku takhasusay daaweynta cudurrada dhimirka iyo neerfaha. Doctor Ciyow ayaa maalmo kooban waxa uu ka howlgalayaa isbitaalka Hilaal, waxaana xarunta isbitaalka ku sugaya boqolaal dadweynaha horey loo diiwaangeliyey. Maamulka isbitaalka Hilaal ayaa kulan soo dhaweyna waxa uu sameeyey Dr Ciyow oo maanta ka shaqo bilaabay xarunta. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa ugu horreyn kusoo dhaweeyey isbitaalka Doctor Ciyow, waxaana uu bulshada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo dhakhtarka.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtar ku xeel dheer xanuunada ku dhaco dhimirka iyo neerfaha iyo isbitaalka maanta ka shaqo bilaabay. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah. Wax sida ujeedaan dadkaas iyo bukaanadaas waxay sugayaan in la kulmaan dhakhtarkaas. Runtii markaan aragnay inuu jiro baahi fara badan ee loo qabo xanuunada la xiriiro dhimirka.
Munaasabad ay soo agaasimeen maamulkii ardayda iskuulka Daryeel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 20 arday, kuwa uu dhameeyay dugsiga hoose iyo dhexe ee Daryeel ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mahad Xasan Beele, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Daryeel, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo kadib uu soo hor istaago arday ka qalin bedelatay mid ka mid ah heerarka aqooneed ee uu bixiyo dugsiga Daryeel.
Sharaf iyo karaamay mar kale ii tahay inaan Madarasa Daryeel oo heerkan soo gaartay aan hortada soo istaago. Waxaan sidoo kale si gaara ugu faraxsanahay oo haddana sharaf ii ah inaan qeyb ka ahay dadkii iskuul Daryeel soo aasaasay. Waxaan ku faraxsanahay inuu heerka soo gaaro, sababtoo guulihii aan intaan dunida soo joogay aan soo gaaray, guushii igu weyneedaan arko waa guushaan maanta taagana inuu Daryaalka soo gaarsiisan yahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay waalidiin oo ay ka mid tahay gudoomiyaha gudniinka fircooniga gobolka Hiiraan, Maryama Cabdulle Xasan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Qodobkii ugu muhiimsanaayoo laga hadlaynay, ardada yaysan hilmaamin, qof walbana yoona hilmaamin.
Cismaan Xuuriye Salaad oo ku hadlayay madaxa macalimiinta dugsiga Daryeel ayaa uga mahad celiyey waalidiinta garabka ay ku siiyeen in ardaydani maanta ay halkani soo istaagaan.
Waxaa keliya oo laga rabaa waxay tahay wixii barteen oo qulubtooda ku jira in ay ka soo dhalaalaan kana ay muuqdaan. Qalbigaaga waa in ay ku jirtaa wixii lagu soo baray, markaas ayay wuxuu yeelanayaa miro. Waxyaabaha ay waxaa baratay ay miro ku yeelanaya waxaa ka mid ah waa inaa aadaabtaada ay wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan waa inaa leedahay. Idan haddii maanta aan soo libisanno, xalfadda usoo libisanno, dhar qurux badan aan soo qaadanno, adigoo kale kacsanaa meesha imaatid, qalbigaaguna oo wasaqaysan yahay, waxba sheegi mayso. Yaa waxaa la doonayaa waxay tahay xigmadda iyo quruxda iyo libiska iyo iftiinka waa inuu qalbigaaga ka muuqdo.
Isku duubni mooye malahan daadeg iyo hoose, dalab qalinka mooye malahan buugga iga daadi, duruus qaata mooye malahan daahi waqtigaada, damac qalinka mooye malahan iyo difaac oo dhan, daakiraad mooye malahan ruux iska dangiiga, damaashaad mar mooye malahan saacad ruux deeya, intaas soo dareeriya in kaloo aanan soo dayn. Isku duubnidaa nagu wacan mahadallaa darajo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulka guud dugsiga hoose dhexe ee Daryeel, Ustaad Ibraahim Cabdi Cali, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda ah kasoo qayb gashay munaasabada.
Waddanka waa inaad baratiin, waa inaad wax u baratiin, naftiisana waa inaad baratiin. Maanta waxaan joognaa maalin weyn, meelaha laga dabaaldegayay, laakiin annaga waxaan arki jirnaa iyadoo feesto gaardis la maro, madaxweynuhu taagan yahay, salaan qaadanaho oo ciidan uu marahaan arki jirno, dabaabaad iyo diyaarad ay maraan arki jirna. Annaga ma hayna maanta. Maxaa keenay? Wadaniyadii xumaatay, dadkii aska qabsaday, waddankiiyaa burburay. Waxaa nagu dhex jira gacmo shisheeye oo dadka kale dulaalahoo macnaha doonaya inay waddanka u dumo oo ay noqdaan qaryooyin yaroo la kala haysto, loo taltalin karo, madaxa laga gumaysan karo. Waxaa looga bixi karaa midnaan iyo cadaalad iyo horumar iyo waxbarasho aa looga bixi karaa. Dadkii inay arrintaas qabtaan la rabayna waa adinka, adinkana inaad ku baraarugsanaynaba laga yaabaaba. Waxa ku sugaho adiga aadan ka warqabin soo dhibaato maaha, adinka idin sugaysaa. Annaga waa ka sii soconnaa. Bishu marna waa soo baxdaa, marna way dhacdaa, soo ma? Marna waa sii socotaa oo hoosay u sii socotaa, marna way soo baxaysaa, intay ka soo socotaa. Bani aadamku waa saas. Waxaan idin sheegayaa waddankiina inaad u dagaalantiin, u dhimatiin, aad difaacdiin.
Munaasabad lagu weyneynayo 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cumar Muxidiin Cumar ayaa eegaya.
Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ahayd mid lagu xusayey 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystiya Talyaaniga, islamarkaana ku beegan israacii gobolada koonfur iyo waqooyi sanadkii 1960-kii. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlaya Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Weyn waa bulshada Soomaaliyeed qiimo gooniya u lahan. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuridii 61aad ee calankeena Soomaaliya. Waxaa farxad weyn noo ah, raarayn noo ah inaan maanta isugu nimiday ee u dabaaldegayno haddaan nahay degmada Maxaaseed. Dhammaan Soomaaliya oo dhan waa xilligay xornimada qaadatay ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta. Hambalyaan leenahay qof kastoo Soomaaliya oo meeshuu jooga ha jooga adduunka dacaladiisa, calanka wuu garanayaa, inuu calanka ka teginne asigaa laga rabaa.
Magaca ururka dhalinyarta ee degmada Maxaaseed, maanta meeshaan waxaa ugu dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan meel walba ay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan. Waxaan hambalyo maanta aan u dirayaa 1da Luulyo. Waa maalin aad nagu weyn run ahaantii, waa maalin xusitaankeedu aad uu nagu weyn yahay, waa maalin leeyahay maanta waa maalinta ugu farxadda badan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto qeybeeda kala duwan. Maadaama aan nahay ururka dhalinyarta ee degmada Maxaaseed, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, waxaana uu guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 61 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xuduuday guud ahaan gumaystihii haystay, islamarkaana ay noqotay jumhuuriyad madax bannaana.
Salaam dabadeed, hambalyo, hambalyo oo guuriyo. Maanta waxaan u dambaaldegaynaa 1da Luuliyo. Sida la socotiin, Soomaaliya macno gooniyahay u leedahay, Soomaaliya oo dhamay u leedahay, gobol gooniyo umale, degmo gooniyo umale, Soomaaliyay macno gooniyo u leedahay. Maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa sanad guuridii calanka, waa sanad guuridii xorriyadda Soomaaliya. Hambalyo. Waana xilligay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi xilligay midoobeen.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay munaasabadda 1da Luulyo oo maanta ku beegneed ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey qodobo dhinacyo fara badan taabanaysay.
Qodobo badan halkan uma soo istaagin, waxaa noogu filan runtii suugaantii na kicisay oo xamaasadda na gelisay oo waddaniyadda lahayd ay soo bandhigeen gobollada fanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaaya keenay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 1dii Julaay 1960kii, markii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Talyaaniga, kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada uu guddoomiye u ahaa Wasiir Dube iyo wasiirrada la shaqaynayay oo noo soo qabanqaabiyey toddobaadka xorriyadda oo sida quruxda badan maanta ugu soo gabagabeeyey halkan. Aad iyo aad yay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, idaacadda qaranka iyo warbaahinta guud ee dalka oo xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed kicisay oo soo xasuusisay waayo waayo wakhtigii xornimadoonka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada uga sheekaysay wixii la soo maray SYL halgankii ay soo mareen. Aad iyo aad yay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur Soomaalinimo, muujiyey xamaasad wadaniyeed, muujiyey xaqiiqatan waxay siisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Midkaad qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, midna wuxuu leeyahay wanaaggiisa.
Caqligeena Ilaahna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan gumaysanayey, isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isticmaalayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oona xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhalinyara Ilahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay. Waddaniyadii yaa guulaysatay, waddaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay waddaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliim iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda. Laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay. Afkaartii waddaniyadana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meesha dhigtay, dalkeenay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxootay aadeen, qaar badan badday ku baaba'een. Waan kala qaybsannay, waan kala qaybsan, ummaddeennii way kala qaybisay. Waa mahadsantihiin. Ummaddeennii way kala qaybisay. Waa mahadsantihiin. Ummaddeennii waa kala qaybisay, waxayna dhigtay Africa meesha ugu hooseysa. Dalkeennii qayb qayb yay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo gelin lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay runtii maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Ogaada, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaana ka gartaa dhalinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Macnaheedu waxay tahay waddaniyadii way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu leeyahay dalkeenna waa midoobi doonaa. Haddaba Waxaan kala dooranaynaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa, waan la kala safaraynaa. Ama waxaan la safaraynaa kan waddaniyadda oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeeni karaamadeena noo soo celinaya, ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30kii sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay. Anuu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka dagaalkaas ay isku hayaan tribalismka iyo patriotismka, aan la jirsanno patriotismka, waddaniyadda aan la jirsanno. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Waan qaadanay waddaniyadda, soo maaha? Dalkeena waa dhisanaynaa, soo maaha? Dalkeena iyo dadkeena waa mideynaynaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa soo daawatan qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa loogu baaqay inay cunaqabateynta ka qaado dowladda wadanka Iiraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Mareykanka inay qaado cunaqabateynta saaran wadanka Iiraan, ayna labada dal dib ugu soo celiyaan heshiiskii nukliyeerka ee sanadii 2015 ay wada galeen. Waxaan codsanayaa in Mareykanka uu qaado amaba uu ka tanaasulo cunaqabateyntaasi uu saaray Iiraan, ayuu ku yiri Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kadib warbixin uu siinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay amaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Arbacadii aynu soo dhaafnay. Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada dhawaa oo markaasi dhawaanahan soconaya dib loogu soo celinayo xiriirkii labada dhinac, iyadoo markaasi la nooleynayo heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo ku sigtay inuu burburo kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald J Trump uu ka baxay heshiiskii la wada gaaray sideed waa 2018-kii bishii May, uuna cambaareyn markaasi toos ah uu la duldhacay wadanka Iiraan ee uu markaasi Islaamiga ah, isagoona sheegay in Iiraan ay markaasi taageerayso kooxo argagixiso iyo sidoo kale fallaagooyin dimuqraadiyadda kasoo horjeeda. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn. Dib intayna kaga kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.